Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Soomaali Cable oo inkaga imaanayo stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Imikadana garyaqaan Guuleed Dafac ayaa Soomaali Cable uga waramay waxa uu sharciga ka qabo in musharaxiinta xilalka ka haya dowladda ay bilowdaan ololahooda. Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray Somaliland.
Waa hagaag. Musharaxiin fara badan ayaa Somaliland gudaheeda sanadkan isku diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo gelayay buuxinta kuraasta wakiilada iyo deegaanka, doorashadaasi oo loo qoondeeyey inay qabsoonto Somaliland gudaheeda 31-ka bishan shanaad ee sanadka 2021-ka. Haddaba musharaxiintaasi qaarkood xilal kala duwan ayay ka hayaan xafiisyada dowliga ee dalka, hadday noqoto xukuumadda iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Muxuu sharciga Somaliland ka qabaa in musharaxiin xilal dowliga haya ay dhanka kalena ka qayb galaan loolankaasi? Waxaan su-aashaasi weydiiyey oo aan hordhigay oo aan xafiiskiisa gudaha Hargeysa kula kulmay Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo ah qareen si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Guuleed, waad ku mahadsantahay waqtigaagana siisay. Bal sharciyan arrintaas oo kale muxuu sharcigu ka qabaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerka guud ee doorashooyinku waxay dadka u damaanad qaadayaan in cid walba oo shuruudaha buuxisa tartami karto. Marka dadyowga xaqa u leeyahay tartama waxaa ka mid ah qof laga yaabo in hay'adaha kala duwan ee dowladda, fulinta garsoorka, qaybaheeda kala duwan oo ka shaqeynaya, ciidamadaba, qof sarkaala baa laga yaabaa inuu doono inuu sharaxo. Marka xeerku taa wuu ka hadlay. Waxaa waajib ku ah qof kastoo dowladda qaybaheeda kala duwan u shaqeeya, waxday doontaba ha noqotee, hadday noqonayso wasaarad, fulin, ciidanka, garsoorka iyo meel kastoo ka mid tahay, wasiir, nooc walba shaqa dowladeeda oo qof haya aan ahayn markaa baarlamaanka ama golaha deegaanka aan ahayn, waxaa ku waajiba 90 maalmood ka hor maalinta doorashada la cayimay inuu iscasilaadiisa ama istiqaaladiisa usoo gudbiyo mas-uulka ka sarreeya ee awoodiisa u leh. Mas-uulkaas inuu si qoraal ah uu ku aqbalo, dabeedna qofku sidaa shaqada kaga tago. Isagoo qofku shaqadii kale haya looma ogola inuu sharaxo, waa inuu 90-kaa maalmood. Waxaa isla xeerka kolkaa ku qoran sababaha ka mid ah, waxaa diidayaa in hantida dowladda loo adeegsado tartanka. Marka qofka markuu shaqaale dowladada yahay, ama mas-uul yahay, ama wasiir yahay, ama madax kale yahay, wuxuu isticmaalayaa hantidii dowladda ayuu haystaa, gawaaridii baa laga yaabaa inuu isticmaalayo, gaadiidku inuu isticmaalayo. Sidaasaa la doonaya in xilli hore isaga xasilo. Inta ka horeysa 90-ka maalmoodna waxaa ku waajiba kolka inaanu samaynin wax dhaqdhaqaaq ololo doorasho ah. Waayo hadduu sameeyo macnaheedu waxa weeye qofkaasi wuxuu jibinaya xeerarkii dalka u yaalay buu jibinaya. Waxay noqonaysaa cidda ka sarreysa marka in xilka ka erido oo tallaabo ka qaado. Marka lama ogolo qof dowladda waaxeeda u shaqeynaya ama ciidamadu inuu ololo iyo tartan iyo kursi raadis si dadban iyo si toosa toona uu sameeyo. Maalinta uu goosto hamigiisa waa inuu xilka iska casilaa, dabeedna isagoo madax bannaan oo dadkiisa ka mid ah uu dalka tartama. Saasa xeerka ku qoran.
Musharaxiintaasi aynu xusnay, xillibaa ugu dambeysa oo sharcigu dhigaya in la aqbali karo? Jaranjaro se nooceeya ayay maraysaa aqbalaada ugu dambeysa, hadday noqoto xisbiyadii, hadday noqoto guddiga doorashooyinkaba?
Laba masale maraysaa. Marka hore xisbiga ayaa dhexdiisa kasoo kala saaraya oo habka shuruudaha xeerka ku qoran raacaya. Xisbi kasta marka waxaa ku waajiba 60 maalmood ka hor maalinta doorashada inuu guddiga doorashooyinka qaran u gudbiyo liiskiisa murashaxiinta. Marka waxay haystaan guddiga doorashooyinkuna iyana 30 maalmood oo ay arrimaha ku eegaan. Liiska kama dambaysta waxaa lasoo saaraya 30 maalmood ka hor maalinta doorashada. Marka waa labadaa wado. Marka hore xisbi kastaaba waa inuu 60 maalmood ka hor maalinta doorashada, waa 2 bilood, u gudbiyaa guddiga doorashooyinka xubnihiisa murashaxiinta ah. Guddiga doorashooyinka markay kala saarto, hubiso waxay celinayso iyo waxay saxaysoba ay soo dhammaystirto, waa inay astaamaha ay leeyihiin iyo magacyadoodii si kama dambaysa ay usoo shaacisaa guddiga doorashooyinka usoo saacay. Marka waa labada hab bay maraya, 60 maalmood iyo 30 maalmood. Musharaxa u horeeya waxaa la aqbalayaa guddiga doorashooyinka waxaa qabanaya 60 maalmood ka hor. Wixii 60 maalmood ka horeeya lama aqbalaya haddaanu ahayn qof lagu celiyey guddiga doorashooyinka kusoo celisay, dabeedna commissionku soo saxanayo waxaa la xisbigu. Waayo xisbigu waxaa laga rabaa magaciisa saddexan qofkaas, matalan gobolka Maroodi Jeex 20-ka qof ay ka tartamaya saddexda xisbiba waa inay 60 maalmood ka hor gudbiyaan. Waxay bedelan karaan oo keliya 40 maalmood gudahood haddii wax dhacaan. Qofku hadduu is casilo ama ka tago 40 cisho gudahood waa loo ogolyahay. Intaasi markaa bishaas waxaa la siiyey komishinka doorashooyinku inay ku kala shaandheeyaan. Markaa waa la soo dhigay. Laakiin xisbigu wax 60 maalmood ka hor ka dambeeya awood uma leeyahay inuu soo gudbiyo.
Ugu dambeyntii Guuled, anagoo waqtigaa kaaga mahad celinaynaa, waxaa jira inta badan musharaxiinta iyo dadku ay isweydiinayaan dhaqaalo laga qaadayo musharaxiintaasi. Sharcigu ma dhigaya dhaqaalahaasi?
Lacag dibaaji oo la doonay fiya waa xeerku waa ku qoraya aad u fara badan oo aynaan kala mid ahayn adduunyada kale. Maaha doorashooyinku inay noqdaan ama tartanku maaha inuu iibsi noqdo oo dadku siday u kala hanti badan yihiin u kala galaan sidii berigii hore boqolaal sano ka hor adduunyada ahaa jirtay. Waa in qof kasta muwaadin oo ordaya uu geli karaa. Qofku waxa fudud laga qaadi karaa waa inay noqotaa fiiga lagu daboolayo matalan waraaqaha la daabacayo iyo arrimaha lamidka ah haddii qofka laga qaadayo. Laakiin innaga lacag aad u fara badan Ayaa xeerka waajibinaya. Marka dee hadda waa xeerkii dalka oo lagu qasbaya xisbiga qof kastoo tartamaya inuu bixiyo, laakiin waxaa muhiim noqonaysa golaha baarlamaanka dambe inuu wax ka bedelo si loo fududeeyo dadku inay tartamaan, aanay dadku noqonin kala sarreyn dhaqaale oo ay tuugay abuureysaa. Qofku markuu lacag fara badan soo bixiyo, haddaan haysan, waxay noqonaysaa inuu cidlo shuraakoobo oo dabeedna cid lacag ka bixiso. Marka lacagtu inay factor noqoto maaha, waa in qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo wanaagiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisa iyo si uu shaqayn jiray ay noqotaa muhiimadda, si ummadda dadka loogu soo bandhigay ay noqdaan dad hagaagsan.
Waa hagaag. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Soomaaliya.